Barnaamijkeenani waxa uu horeeya barnaamijyo taxane ah oo aan ku soo qaadan doono taariikhda Islaamka, inagoo eegi doono dagaaladii ba'naa ee ka dhacay caalamul Islaami iyo sooyaalka boqoradii soo maray taariikhda Islaamka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdooyinka joogtada maanta u eg ee aan waxba laga baranin. Waxaan ka bilaabi doonaa qarnigii 11aad ee miilaadiga, xilligaasi oo ahaa casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka, halkay reer Yurubna u yaqaaneen qarniyadii madoobaa. Haddaba xilligan sidee ayuu caalamku ahaa? Yurub xilligan waxay ahayd boqortooyooyin yaryar oo sabool ah, waxaanay ku jirtay xilli mugdi ah. Dadka badankooduna waxay ahaayeen beeraley sabool ah, waxaana awoodda lahaa kiniisadda oo xukumi jirtay awoodda iyo habfikirka dadka. Boobkuna waxa uu ahaa mid aad loo aaminsan yahay, lana maqlo hadalladiisa, lana ixtiraamo. Dadkuna waxay u doonan jireen dembi dhaafka iyo arrimaha diiniga ah ee ruuxiga ah. Waxaanay dadku rumaysnaayeen jidka saliibka oo ay ula jeedaan jidkii jannada. Haddii aynu eegno dunida Islaamkuna, xilligan waxa ay ku jirtay hogaaminta ilbaxnimada caalamka, waxaanay lahaayeen magaalooyin waaweyn oo horumarsan laguna tixgeliyo aqoonta, kuwaasi oo ay ku yaalaan makaatib waaweyn oo lagu kaydiyo aqoontii aadamaha ee soo jireenka ahayd iyo culuumta diinta Islaamka. Waxaanay horumar ka gaadheen cilmiga daawada, xisaabaadka, ganacsiga iyo cilmiga xidigiska. Laakiin dhibaatada muslimiinta haysatay waxay ahayd midnimo la'aanta dhanka xukunka, iyagoo u kala qaybsanaa boqortooyooyin yaryar oo col ah, mid kastaana iskeed u madax bannaan tahay. Sidoo kale waxaa xilligan jirtay boqortooyadii Baysantaaniyiinta, taasi oo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba ka horreysay Yurubta kale, balse waxa ay ku jirtay cabsi iyo difaac ay waajahayso boqortooyadii Saljuuq ee muslimiinta. Shiinaha ilaa Hindiyana waxaa xilligan ka jiray boqortooyooyin yaryar oo aan xilligaasi saameyn ku lahayn saaxadda caalamka. Dhulka intiisa kalena waxay ahayd kuwa aanay saameyntoodu saaxadda ka muuqanin, iyagoo isugu jiray magaalooyin ganacsiyeedyo aanay cidina ka talinin iyo dad duurka isaga jira oo u badnaa Afrikaanka madow. Sannadkii 463kii Hijiriyada, kuna beegnaa 1071kii miilaadiga, boqorkii Baysantaaniya ayaa isku diyaarinayay duulaan lagu qaado boqortooyadii Saljuuq ee muslimiinta, iyadoo ujeeddadu ahayd ka hortagga inay muslimiintu soo gaadhaan dhulka Anatoliya ee maanta loo yaqaano Turkiga, iyo in la soo ceshado dhulkii hore looga qabsaday Baysantaaniyiinta. Imbarador Romanoskii afraad oo ahaa hogaamiyihii Roomaanka bari waxa uu isku diyaarinayay duulaan, isagoo diyaarsaday ciidan gaadhaya 100,000 oo askari, kuwaasoo isugu jiray ciidankiisii iyo calooshood shaqaystayaal uu kasoo karaystay Armeniya. Warku markii uu soo gaadhay suldaankii Saljuuqiyiinta Alp Arslan, waxa uu diyaariyey ciidankiisa, isagoo dhaqso uga soo noqday dhulka Suuriya oo uu ku maqnaa, soona gaadhay xuduudaha Anatoliya. Alp Arslan maadaama aanu xilligan dagaal u diyaarsanayn, waxa uu warqad u qoray Romanos, taasi oo ugu sheegayo inaanu isagu rabin dagaal, nabaddana u doorbidayo, laakiin haddii uu soo weeraro dagaalka uu diyaar u yahay, isna difaaci doono. Balse imbaradoorku waxa uu u sheegay in dagaalku yahay xalka keliya ee jira. Alp Arslan waxa uu soo kaxaystay 40,000 oo askari, kuwaasi oo badankoodu Turki ahaa, waxaanay labada ciidan ku kulmeen Manzikert oo ku taalay dhulka Anatoliya. Alp Arslan waxa uu diyaariyey laba xeeladood oo isbarkan. Waxa uu la xidhiidhay qaar ka mid a calooshoodu shaqaystayaasha, isagoo u ballan qaaday in haddii ay dagaalka ka baxaan uu siin doono hanti ka badan tan ay ka heleen Romanos. Waxaanu kula heshiiyey in marka uu dagaalku bilaabmo ay isaga baxaan dagaalka kuna banneeyaan furinta cadowga. Qorshaha kalena waxa uu ahaa in markuu dagaalku muddo socdo loo baqa cararo ciidanka Romanos, iyadoo lasii diyaariyey ciidamo dhabarka kaga imaada gaaladu markay eryato muslimiinta. Markii uu dagaalku bilaabmay, Saljuuqiyiintu waa ay yaaceen, iyagoo u muuqda Kuwa dhabarka jeediyey oo xamili waayey culayskii dagaalka, kuna jabay dagaalka, waxaanay ka huleeleen goobtii dagaalka oo orod miciin biday, halka Baysantaaniyiintu bilaabeen inay caydhsadaan ciidanka baxsadka matalaya ee Saljuuqiyiinta. Laakiin mar keliya ayay ogaadeen in shirqool ay ku jiraan markii ay arkeen Alp Arslan iyo ciidankiisa fardooleyda ah oo xagga dambe kaga soo qumaya weerar aan hore loo malaynin, halka xaggii horena ay afka uga galeen ciidan aan hore dagaalka u gelin oo ku sugaya. Ciidankan oo lagu xanibay buuro dhexdood waxay Saljuuqiyiinta u suuro gelisay inay fallaadh ku laayaan ciidanka Baysantaaniyiinta. Ugu dambayntiina waxaa la qabtay boqorkii Romanos, waxaana loo keenay Alp Arslan. Sultaan Alp Arslan waxa uu sheegay Romanos madaxiisa iibsado, keenana hanti fara badan si loo sii daayo, waana la sii daayey, waxaana uu ku noqday magaaladii Constantine. Laakiin markii uu Romanos ku soo noqday Constantine, waxaa laga tuuray kursigii oo waxaa lagala wareegay xukunkii boqortooyada, waxaanu noqday hogaamiye kooxeed aan ciidan badan lahayn. Boqortooyadiina waa ay daciiftay, waxaana la qabsaday badi dhulkii Anatoliya ee difaaca uga ahayd Muslimiinta boqortooyada Baysantaaniyiinta. Waxaa sidoo kale dhacay dagaallo u dhexeeya boqortooyada dhexdeeda iyo qabaa'ilkii Baysantaaniyiinta, halka ay Saljuuqiyiintu sii wadeen inay la wareegaan dhul cusub. Kadib laba boqor oo ay Baysantaaniyiintu ku jireen khilaaf dhexdooda ah, waxaa xukunka la wareegay Alexiuskii koowaad, kaas oo dib u midayn ku bilaabay ciidankiisii, soona celiyey rajadii Baysantaaniyiinta, isagoo hakiyey duulaamadii Saljuuqiyiinta. Laakiin markan waxa uu qoray warqad sababi doonta dagaal socon doona boqolaal sano, taasi oo uu u qoray baadarigii kiniisadda Kaatoliga ee Pope Urbankii labaad. Taasina waxay ahayd 24 sano kadib dagaalkii Manzikert ee lagu jabiyey boqortooyada Maysantaniya, balse waxay bilow u noqotay dagaaladii Saliibiyiinta, The Battle of Crusaders.